Garsoore garoon aan sharci ka jirin waa magaca buug si qoto dheer ugu warramaya doorashadii dadbaneed ee ugu dambeysay ee qabsoontay 2020-ka ilaa iyo 2022-kii. Hanaanka doorashada Soomaaliyana waa imtixaanka ugu adag ee horyaala dowladnimada Soomaaliya. Doorashadii dadbaneed intii lagu guda jiray maxaa dhacay? Maxaa ka dadbanaa ummadda Soomaaliyeed oo aanay ka ogeyn doorashadii asalkeedaba lagu magacaabay doorasho dadban? Maxay ahayd qaladkii guddiga doorashooyinku galay? Madaxweynihii talada hayay Farmaajo maxaa ka xumaaday? Yaa ka dambeeyey in doorashada la afduubto? Khilaafkii guddiga iyo madasha, khilaafkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo sii xoogaystay. Buuggan oo dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee doorashada dul istaagayay waxaa kale oo ka mid ah tusmadiisa kursi qof keliya loo xiray, kuraas si gaar ah loo beegsaday, kuraasta Garbaharey, kursiga Hoob 086 ee Fahad Yaasiin, kuraasta Banaadiriga iyo Somaliland. Guddoomiyihii guddigii hogaaminayay doorashadaasi, Mudane Maxamed Xasan Cinro, ayaa go'aansaday in uu ummadda Soomaaliyeed daha ugu qaado dhacdooyinkii guracnaa ee ogaalka bulshada laga dadbay, iyadoo oo la adeegsanayay doorasho dadban. Haddaba dhowaan ayaa buuggan lagu soo bandhigi doonaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ee hamoogaan.